Kudhahay nimankan markii gogolo fara badan oo madaxweynaha uu sameeyey, xitaa madaxweynaha markuu talada uu ku guuleystay, waxaan ognahay sanadkii ugu horreeyey in uu dhahay walaalayaal oo dadkii la tartamay oo ayagoo ummadda Soomaaliyeed official ay tahay, oo madaxweynaha uu dhahay doorasho qof iyo cod ah dalkan inaan gaarsiinaa rabnaa, igala shaqaysaanaa rabnaa. Ilaa iyo wixii ka dambeeyey waxyaabo badan iyo buuq fara badan oo jiray, gogolo fara badanaa jiray oo ku aadanayay maamul goboleedyadii, siyaasiyiintii kaleeto dalka wax ka soo noqday oo heer madaxweynenimo u baahan. Intababa hal wax oo ay ku heshiiyeen oo ajende ah ay ula yimaadeen madaxweynaha kan iyo kanaa rabnaa ama bulshada ay u sheegeen maysi jirin. Waxa keliya ay ka shaqaynayeen carqaladeyn iyo bulsho kicin. Markii ogaadeenna in ay bulshadii ay u dareertay doorasho qof iyo cod ah ee dowladoodiina ay garab istaagtay, yacni waxay sameeyeen qolooyinkii kaleeto oo Soomaaliya danta ka lahaa iyo dowladihii ku hardamayay ayaa soo maalgashtay. Meeshii ugu dambeysayna gargaraaceen albaabkii, albaabkiina way ku gubteen. Hadda waxaa u yaalla marka weli ay quuldareynayaan sidii in dalkan dal shisheeye uu leeyahay ama dowlado kaleta uu leeyahay ayay iska dhaadhicinayaan oo ay leeyihiin ay sugayaan haddeertaan. Hadda maantay waxaa jiray shirar kulamooyin ah oo Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Maraykanka iyo Ingiriiska intababa. Marka annaga ma dalka annagaa iskale mise dadkaasaa iskale? Su-aashaasaa meesha taagan, bulshadanana inay ogaataan aa muhiim ah. Marka dalka Soomaaliya iskale, Soomaaliya macnaha yani ka heshiin karta, Soomaaliyana waxna isla meel dhigi karta, ayadaana horumarkeedii iyo dowladnimadeedii iyo waxyaabahaasoo dhanba go'aan ka gaari kara. Marka taas in ay maanka geliyaana u wanaagsanaa lahayd. Taasna waa rajaynaynaa in ay meeshaas ay qaataan. Haddii aysan qaadanna, dowladdii iyo shacabkii intababa waa isla socdaan.
Khilaafka hadda ka dhex taagan mucaaradka muxuu salka ku hayaa?
Wuxuu salka ku hayaa, yacni maba jirtaba hadaf midaysan ma jiro. Waxaa keenaya in yacni aan buurtaas ninka fadhiya iyo qoladan talada heesa keliya aan isbiirsano, isku dhexyaa ha dhaco, qof walbana nin walboo nafsadaada wax u raaso, midaas oo keliya waaye. Midiina ku wada fahmi la'yihiin, ileen waxay ku heshiiyeen dulmiyay ku heshiiyeen, dad dulmi ku heshiiye. Marka ma noqonaysa marka in ay iskugu imaadaan oo hal talo ma dhici karto.
Waxaa gaarka ah oo aada uga soo horjeeda madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo inta kale oo mucaaradka weeye. Marka waxay waxyaalaha isku waaweyn oo dabcan se xoga hoose in soo gaarayaan ay sheegayaan in waxyaalaha laisku fahmi waaye ay qayb weyn ay ka tahay cidda ku matali lahayd xubnaha mucaaradka wadahadalka dowladda, oo waxay aaminsan yihiin intooda badan ama mucaaradku in ayagoo wada jira ay halkaas ay wada fadhiistaan, halka Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu aaminsan yahay inuu gooni ula tacaamulo dowladda. Arrintaasa laisku mari layaa laleeyahay.
Haddee dadkan waxay kala tabanayaan horey ayaa macnaha yacni dhaawacyo siyaasadeed horey ay isku geysteen, is-aamin la-aanaa jirta. Marka waa in ay ayagu ka wada hadlaan oo hal mowqif in ay ka yeeshaan oo wixii horena iska boogadhayaan. Taasaa macnaha yacni ayaga ay kari la'yihiin ilaa ay haddeertaan sida ii muuqato.
Waa gartay. Markaa fiiriso hadda dhexdhexaadinta oo wadamada shisheeye ay ka wadaan, dabcan madaxweynaha Maxamed Abdullahi Farmaajo hadda kahor wuxuu ku dhawaaqay inuu dowladda dhankiisa u fidinayo casuumaad oo uu leeyahay inta shisheeyana wada hadashii lahaa, annagu dhexdeena aan ka heshiino waxyaalahaan isku hayno, arrimaha doorashooyinka aan ka heshiino uu leeyahay. Marka ereygaas erey saxan oo haddii si uu yahay loo fuliyo arrin wanaagsan ma noqon lahayn?
Wallahi su-aasha waxay tahay horta markii hore oo madaxweynaha uu dadka ka aragtida duwan oo gogosha oo u fidinaya, asaga ma ka qayb ahay oo ma yimid? Seese marka asaga tiisa lagu qaadanayaa? Inkastoo madaxweynaha uu mar walba ay tahay in uu u tanaasulo, laakiin wixii waxaaba dhacaba dhibaato iyo jariimo ka weyn oo qalqal oo bulsho dowladnimo ayaaba dhacayba. Marka waa filayaa in arrintaas macnaha yani laiskaga wada imaado, ama Turkiya ha galo ama kuwii kaleta aan soo sheego oo reer Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo ha galaan.
Ama ayaga un ha gartaan oo garashadeeda ha yeeshaan in laisku wada yimaado oo laga wada hadlo. Mar walbaba dowladdu gogasha way u fidsan tahay, sida madaxweynaha uu sheegay.
Doorashooyinka hadda qofii codka ee wadanka ka socda, haddii beesha caalamka marka ay dhadhexaadinayaan ay kusoo daraan in guddiga doorashooyinka la laalo, arrinta hadda meesha ku sugan oo lasku hayo doorashooyinka qofii codkaana laga soo laabto, mid dhedhexaad oo heshiis lagu yahay la wada qaato, ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa arrintaas inay kasoo dabcaan?
Run ahaantii horta sideedaba haddaa aragto doorasho ama shuruuc, sideedaba dowladdii markaas talada haysa ayaa laga rabaa in ay dejiso, hirgelinteedana ayadaa laga rabaa. Marka horaa wax badan looga soo wada hadlay oo talo laga talageliyey, laiskugu wada yeeray, kulamo badan iyo gogolo badan lagu fadhiistay. Marka waxaa moodaa dadkan in ay weli ay quuldareynayaan waxyaabihii dalkan dibdhaca kusoo sameeyey oo doorashadii dadbaneed in ay iska rabaan, oo meeshaas lacagihii iyo shisheeyaha iyo uu keenayay iyo qof shisheeye wata iyo qof aaminaadaas horta aaminay ma aaminayo in Soomaalinimo iyo wadahadal oo siyaasiyiin siyaasad degan oo xasiloon wax lagu hirgelin karo ma qaadanayo. Laakiin ayaga yaaba kalsooni isku qabinba sida ii muuqata.
Waa gartay. Gabagabadii aan kusoo dhownahay waraysigeena, baaqa ugu dambeeya.
Run ahaantii aniga waxaan ku baaqi lahay dalkan Soomaaliya iskale, dadka Soomaaliyeedna waxawaaye waa hal afay ku wada hadlaan, dad kala duwan oo luqado gaara ku wada hadla ma ahan, diimo kale ay ka dhexeysa ma ahan, dal kaleete oo annaga aan ka tirsannahay oo hal calan aan la leenahayna ma jiro. Waxaa aniga ila habboon in si miirqab ah oo daacadnimo ku jirto oo qiim iyo diin uu ku jiro in layskugu wada yimaado meeshaas oo laga wada hadlo, madaxweynahanana loo sheego wax allaala wixii uu markaas ay ka tabanayaan, wixii looga saxan yahayna inay qaataan. Taasaa aniga aan ku talin lahay oo baaqaas siyaasiyiinta banaanka hadeertaan, banaan joogga ah, banaanka hadeertaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.